7 qalad oo saboolnimada kuu keeni kara adigoon ogeyn. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada janaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe dheh, haddaad hore noola joogtana mahadsanid. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiim u ah qof kaste oo doonaya inuu horumar sameeyo ama noloshiisa uu bedelo. Waxaan uga hadli doonaa 7 qalad oo saboolnimada kuu keeni kara qofka isagoon ogeyn inuu sameeyo toddobadaas qalad. Dad badani waxay u maleeyaan in saboolnimadu ay ka timaado nasiib xumo ama fursad la'aan, laakiin marar badan waxay ka timaadaa caadooyin iyo go'aamo aan sax ahayn oo qofku maalin kasta sameeyo. Haddaba si aan si qoto dheer uga eegno qaladaadkaas. Qaladka koowaad oo qofku haddii uu sameeyo oo u keeni karo inuu noqdo qof sabool ah amase saboolnimadiisa uu sii joogi karo waxaa weeye lacagtaada inaad qorshe la'aan aad ka dhigtid oo noqotid lacagta oo qaato qof qorshe la'aan oo wax qorshe aan lahayn. Mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee dadka saboolnimada ku sii haya waa lacagta oo aan wax qorshe aan loo sameynin oo qorshe la'aan la iska isticmaalo. Dad badani markii ay lacag helaan waxay ku bixiyaan waxyaabo kala duwan iyagoo oon faa'iido waxaas aysan ugu jirin, oo sidoo kale aanan ka fekerin berri waxay wax ku heli lahaayeen amase mustaqbalkooda. Tusaale ahaan, qof ayaa mushaar hela bil kasta, laakiin dhowr maalmood gudahood lacagtii way ka dhammaataa. Sabab ma aha in lacagtu yar tahay oo keliya, balse waa in qorshe la'aan ay jirto. Marka lacagta aan la maamulin, waxay ku baxdaa meel aan faa'iido lahayn. Dadka guuleysta waxa ay sameeyaan miisaaniyad cad. Waxay ogaadaan inta ay ku baxshaan cuntada, kirada, gaadiidka iyo kaydka. Qofka qorsheeya dhaqaalihiisa wuxuu leeyahay xasilooni dhaqaale. Qaladka labaad, qarashaadka waxyaabaha aan muhiimka u ahayn. Inuu qofkii gato waxyaabo aan muhiim aan u ahayn. Dunida maanta waxaa jiro tartan badan oo ku saabsan muuqaalka iyo waxa uu qofku leeyahay. Dad badani waxay lacag ku bixiyaan waxyaabo aysan dhab ahaantii aysan u baahnayn, sidoo kale muuqaal ahaan sidoo kale ay u muuqdaan kuwo ladan oo dadka markay arkaan ay isdhahaan hebla ama heblaayo lacag ay leedahay. Waxaad arkaysaa qof dakhligiisu yaryahay laakiin doonaya inuu iibsado alaabo qaali ah amaba bixiyo lacag badan oo meel aan muhiim u ahayn uu ku bixinayo. Tani waxay keentaa cadaadis dhaqaale iyo deymo inuu qofkii galo. Ka hor inta aadan wax iibsan, isweydii saddexdan su'aalood: Ma u baahan tahay shaygan? Ma awoodaa inaad bixiso lacagtiisa? Ma ii faa'iido ii leeyahay oo mustaqbalka shay faa'iido leh ma ii yahay? Haddii jawaabtu maya tahay, waxaa fiican inaad lacagtaas haysato oo aad kaydsato. Qodobka saddexaad, qaladka saddexaad ay sameeyaan dadka: qofka inuu waqtigiisa lumiyo. Waqtigu waa hantida ugu weyn ee bini'aadamku leeyahay. Lacagta way kaa dhammaan kartaa oo waad soo ceshan kartaa, laakiin waqtiga lumay dib looma soo celin karo. Dad badani waxay saacado badan ku lumiyaan waxyaabo aan faa'iido u lahayn. Maalmaha, toddobaadyada iyo sanadahaas, maalmahaas iyo sanadahaas iyo bilooyinkaas ku dhaafay iyagoo aan wax horumar ah aan sameyneynin. Maalmihii ku dhaafayna iyo sanadahaas iyo bilahaas ku dhaafana dib kuguma soo noqon doonaan oo malaayacniga aad ku bixiso waqtigaada aada ku qorsheysan. Qof kasta oo guuleystana waxa uu qiimeeyaa waqtigiisa. Wuxuu isticmaalaa saacad kasta si uu wax walba si wax ugu barto oo noloshiisa wax uga bedelo oo ugu shaqaysto amaba ugu horumariyo naftiisa. Haddii aad rabto inaad wax ka barato saboolnimada, haddii aad rabto inaad saboolnimada ka baxdo, baro si looga baxo, waayo waxay u baahan tahay inaad baratid wax cusub ood la imaatid shay cusub. Sidoo kalena waa inaad baratid maareynta waqtigaaga, inaad maareysid, waa inaad waqtiga maareyntiisana aad baratid, sababtoo ah waqtigaaga haddaadan maareynin wax aad qaban kartidba ma lahan. Marka ugu horeyso waqtigaaga maarey sida saboolnimada aad uga baxdid. Haddaad waqtigaaga maareynna, waxaa ka dhaxli doontaa saboolnimada inaad kusoo jirtid. Qaladka afaraad oo kuu keeni kara saboolnimada inaad sii ahaatid: in aadan wax cusub oo xirfada aada baranin. Xirfad cusub haddaada baranin, ayadana sidoo kale saboolnimada ayaa sii ahaa doontaa. Dunida maanta si deg deg ah ayay isku bedeleysaa. Shaqooyinkii iyo ganacsigii maanta jira qaarkood ma jiri doonaan oo way isbedeli doonaan mustaqbalka. Sidaas darteed qofka.
Sidaas darteed, qofka aan wax cusub baranin wuxuu uu halis ugu jiraa inuu dib uga haro dadka asaagiisa ah. Xirfaduhuna waa furaha fursadaha cusub. Qof kasta oo yaqaan xirfad gaar ah wuxuu heli doonaa shaqo amaba ganacsi wanaagsan oo qof aan wax xirfad lahayn uusan heli karin. Maanta waxaad si bilaash uga baran kartaa xirfado cusub internetka, suuqgeynta internetka, naqshadeynta. Sidoo kale waxaad ka baran kartaa ganacsiga internetka aad ku ganacsanaysid. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa computer inaad baratid. Marka aad aqoon kororsato, fursadaha shaqaale way sii kordhayaan oo way sii badanayaan. Qodobka shanaad, qaladka shanaad oo sameysid dadka ay sameeyaan dadkaas, saaxiibo aan himilo lahayn inay la saaxiibaan. Waxaa la yiri qofku wuxuu lamid yahay ama lamid noqdaa dadka uu waqtiga badan la joogo, waxay yihiin ayuu noqdaa. Haddii aad la joogtid dad aan jecleen inay shaqeeyaan ama shaqada aan jecleen, waxbarasho iyo horumar inay gaaraan, adiguna saameynta ayay kugu yeelan doonaan oo waxaad noqon doontaa qof mashaqaysta. Dadka qaar waxay waqtigooda ku lumiyaan hadallo aan faa'iido lahayn, xanta iyo niyadjabka dadka kale. Laakiin haddii aad la joogto dad hadaf leh, shaqaysanaya oo horumar doonaya inay gaaraan, adiguna waxaad ka baranaysaa caadooyinkaas wanaagsan ay ku dhaqmayaan. Doorashada dadka kugu xeeran waa arrin si weyn saameyn karta mustaqbalkaaga. Qaladka lixaad, cabsida inaad ka cabsatid inaad wax sameysid, ayadana qaladaadkaas ayay kamid tahay. Dad badani waxay isleeyihiin waxaan dadka ayaa kugula yaaba ee ha sameynin. Marka sidaas darteed cabsida badan waa inaad iska daysid. Dad badani waxay leeyihiin riyooyin waaweyn, laakiin waxay ka baqaan inay tallaabo qaadaan. Waxa ay ka baqaan guuldarrada, dhaleeceynta dadka ay dhaleeceynayaan, amase qaladka ay sameynayaan, inay wax qaldaan ayay ka cabsadaan. Marka qaladaadka iyo guuldarrada midna ha ka cabsanin. Sida saxda ahna oo jirtaana waa inuu qofkan guuleysto uu mar soo maray waxyaaba caqabad ku ah iyo qaladaad badan uu soo sameeyey, sidoo kalena caqabado sida guulihiisana ay ka hor imaadeen. Marka adiga sideeban aad isku dhihin waxaan ansaxo anigoo qaldan, macquul ma noqon kartee, haba niyadaadaba ha gashan qaladkan waa aan u sameynaya. Qaladkan sameey, kadibna guusha way kuu imaan doontaa, dib ayaad ka saxaysaa qaladaadka sidoo aad sameynay. Sidoo kalena wax ka bara qaladaadkaaga. Sidoo kale guushu ma timaado adigoo fadhiyo oo sugaya inay imaato fursadii ku habooneed. Maalin kasta waa maalintii kuu habooneed inaad fursad heshid. Hadda ku dhaqaaq oo sameey oo ha sugin fursad kuu imaata. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, hadda bilaaw. Xirfad haddaad rabtid inaad barato, hadda baro. Haddaad rabtid inaad shaqo cusub bilowdo, hadda bilaaw. Raadi meel aad ka shaqeynaysid. Ha sugin waqti munaasib ku ah oo shaqadaas aad bilaabi kartid amase xirfadaas aad ku baran kartid. Waa inaad geesinimo yeelataa oo qof geesi aad noqotaa. Cabsida waa caqabad weyn oo dad badan ay ka hor istaagan horumarkooda. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, isdhiibidda aad isdhiibaysid marka aad caqabad la kulanto, ayadana waa inaad joojisid. Nolosha qof kasta waxaa ku yimaada waqtiyo adag. Mararka qaar qorshayaashu way fashilmaan, ganacsigu hoos ayuu u dhacaa, amase shaqo la'aan ayaa imaato oo qofkii shaqo la'aan ayaa ku dhaceysa. Farqiga u dhexeeya dadka guuleysta iyo kuwa guuldareysta waa dulqaad. Marka sidii adiga u guuleysatay, dulqaadka waa inaad badisid. Dadka guuleysta ma joojiyaan inay waxay ay sameeyaan ay sii wadaan isku dayga mar kale ay dib isugu dayaan marka ay la kulmaan wax caqabad ah ayay ka bartaan qaladaadkooda, waxa ayna mar kale bilaabaan wixii ay hore u sameynayeen inay hore usii sameeyaan. Taariikhda waxaa jira dad badan oo guulo waaweyn gaaray kadib guuldarooyin badan. Haddii ay isdhiibi lahaayeen dadkaas maalintaas, maanta lama xuseen oo lama sheegeen magacyadooda oo lama dhaheen dadkaas hebel meeshaas oo gaaray, lama hiigsadeen oo jaraa'idada caalamka laguma soo qoreen oo adiga maanta maada ogaateen. Marka dadkaas waxa ay gaareen waxaa waaye ma isa fiirin gadaal oo qaladaadkii ay sameeyeen iyo guuldaradii iyo niyadjabkii ma isa fiirinoo hore usii socdeen. Marka adigana maxaa kuu diidan inaad hore u socotid oo qaladaadkaagii aad cashir ka baratid, waxyaabihii kusoo maray iyo jabkaagiina aada dib u fiirin, ay kuu muuqato hamiga aa leeda oo focuska aad saartid? Wax kuu diidan male, soo maahan? Saaxiibayaal, saboolnimadu ma ahan markasta lacag yari. Mararka qaar waxay ka timaadaa caadooyin aan waqti wanaagsan Caadooyinkaas aan wanaagsan qofku maalin kasta oo sameeya ayay ka imaan kartaa. Haddii aad rabto nolol wanaagsan inaad gaarto, ka fogow qorshe la'aanta. Kale lacagaha aan meelaha muhiimka aad ku bixinaysid, luminta waqtigaaga sidoo kale aad luminaysid, ayadana waa inaad ka fogaatid. Aqoon la'aanta ood aqoon aada kororsanaynin waa inaad ka fogaatid. Saaxiibada xunxun inaa iyagana ka fogaatid. Cabsida aa wax ka cabsanaysid, isbedelka aada ku sameynayna waa inaad iska joojid. Sidoo kalena midda ugu muhiimsanna, qodobka ugu muhiimsan waxaa waa inaad isdhiibin. Isdhiibiddu waxay kaa hor istaagi doontaa wax walba ood rabtid inaad sameysid. Halkaasna waxaad ka bilaabi doontaa inaad niyad jabtid. Marka mar walbaba ha isdhiibin. Wixii kasta ooda sameyn karin waa sameyn karaa inaad dhahdid, waa taas waa inaad niyadeeda aad ku haysid. Xasuusnow in isbedelada waaweyn uu ka bilaabmo talooyin yaryar oo maanta la qaaday. Haddii aad maalin kasta hagaajiso hal caado oo keliya oo xun ood lahayd, sanad kadib waxaad noqon kartaa qof gebi ahaanba ka duwan qofkii shalay uu ahaay, oo maanta qof kale aad noqotid. Fadlan haddii aad intaan nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Channelka doo subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh, fideogana like saar. Inta aan ku kulmi doono fideogan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.